الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo bilowday baab ulcusla oo aynu waataynu kusoo dhex jirnay kitaabka Minhaaju Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Cuslada oo macnaheedu ahaa dadka inaan waxba lagu darsan. Ugu horeyn waataynu soo marnay sida culimada isku khilaafeen kee fadli badan, qofku dadka inuu iska dhex joogo oo luriya nafacba uu la wadaago, iyo qofku dadka inuu ka dhex baxo oo meel cidlo ah keligii intuu u baxo oo dego, halkaas inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo marnay marka culimo fara badan oo salafkii ka mid ah oo iyagoo cuslada ee door biday oo doortay. Sidoo kale dalaa-il dhowr ah ayaynu soo marnay oo axaadiis nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay, iyo aathaar asxaabtii iyo salafkii laga wariyey oo kulligood xoojinaya cuslada iyo gaar noqoshada fadligeeda. Maantana waxaynu gelaynaa wa amaa xujatu man ikhtaara almukhaalata, dadka culimada ah oo yidhi mukhaaladada ayaa fadli badan, macnaha dadka in lala joogo oo aan laga dhex bixin. Famin dalika waxaa ka mid ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dalaaisha arrintaas sugaysa waxaa ka mid ah ee xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nebigu yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min aladii laa yukhaalituhum walaa yasbiru calaa adaahum. Qofka mu'minka ah oo dadka dheeha, dadka iska dhex jooga, dhibaatadooda ku sabra ayaa ka khayr badan qofka dadka aan dhex joogin oo aan dheehin oo macnaha gaar uga baxa oo dhibaatadooda aan ku sabrin. Waxaa fadli badan midka dadka iska dhex joogo dhibtooda ku sabra. Xadiiskaasina xadiis saxiixa weeye. Waxtajuu biashyaaa gayri dalika daciifa. Sidoo kale raggaas waxay daliishadeen waxyaalo aan xadiiskaan ahayn laakiin daciif ah, laa taquumu biha xujatun calaa dalik, oo mukhaaladada xujo toosa aanu ahayn, oo dadka mukhaaladada ama dadka in la dheho lala joogo ee ragga fadilay ama doortay dalaa-il kale oo aan xujo u ahayn toos ah ayay xujaysteen oo la soo arooriyey. Minhaa waxaa ka mid a qowl llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allah markuu yidhi ha ahaanina dadiihu mu'miniinta ahay sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay. Kala taggaas ayay waxay u daliishadeen macnaha inay ka imaanayso haddii dadkii laga dhex baxo oo aan la dheehin, tafaruq bay keenaysaa bay yidhahdeen iyo khilaaf, sida aayaddu ay ka digtay. Laakiin shiikhaa ku macnaynaya aayadda sidaa loolama jeedo. Wa hada daciifun, arrintaasina waa daciif, lianna almuraada tafaruqu alaaraa'i walmadaahib fii asli ashariica. Maxaa yeele tafaruqa laga digayaa waxa weeye oo Allah u jeedaa subxaanahu wa tacaala ra'yaalka iyo madaahibtu inay isku khilaafaan shareecada waxyaalaha usuusheeda ah, sida caqiidada oo kale, waxyaalaha shareecada usuusheeda ah in dadku madaahib kala duwan ay ku tagaan oo isku khilaafaan oo sidaa lagu kala tago, midda laga digayaa taa wey bay yidhaahda. Taas weeye buu yidhi shiikhu, waana sax. Tan laga digayaa taa weeye ee dadkii maxaanku idhahdaay khilaafku loolama jeedo, ee dadkii macnaha yaan laga tegin. Waxtajuu aydan, sidoo kale waxay daliishadeen raggaasi biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu lahaa: laa hijrata fowqa halaatin, hijra ma jidho, qofka lama goyn karo walaalkaaya 3 casho wax ka badan, hadalka iyo salaanta lagama goosan karo. Qaaluu waxay raggaasi: waalcuslatu, dadka in laga dhex baxaana, hajrun bilkuliya, dadkii oo dhan oo laga haajiro weeyo, laga dhex baxo. Wa haadaa qowlkan isaguna mar kale sheikhu wuxuu yidhi daciifun, waa daciif buu yidhi, in xadiiska loo daliishado mukhaaladada dadka in la dhex joogo, oo xadiisku inuu ka digayo dadka in laga dhex baxo, arrintaas xadiiskaas macnaha tusin maayo buu yidhi, oo arrintaas daciif weeye saa in loo qaato, lianna almuraada bihi qadcu lkalaami waasalaami walmukhaalada almuctaada. Maxaa yeele xadiiska ujeedada laga leeyahay waxa weeye Qofka hadalka in laga goosto iyadoo xataa la dhex joogo, dadkii la dhex joogo, qofka hadalka in laga goosto ama aan la salaamin ama wax isku darsigii caadiga ahabaa laga hadlaya. Qof gaar ah inaad wax isku darsataan, inaad maxaan ku idhahday taa aa ka haajirtid, taasaa laga hadlayaa. Ummaddii o dhan oo laga dhex baxo xadiisku ka digi maayo oo hijradu tilmaami mayso ummaddii in laga dhex baxo xadiisku tilmaami maayo. Hijrada xadiisku uu ka hadlaya macnaheedu waxa weeye dadki iyadoo la dhex joogo in qof hadalka laga goosto, aan la salaamin, xoogaa cugdada baa jidha. Ee sidii caadiga qofka aad wax isugu darsan jidha inaad wax isugu darsan 3 maalmood wax ka badan, xadiisku taasuu ka digayaa, ka digi maayo in la kala tago. Faslun fii, marka hore aynu usoo marnay, welina shiikhu baabkii waa ku jiraa. Faslun fii dikri fawaa'id alcusla. Halkaana fasalkaana sheikhu wuxuu kaga hadlayaa cuslada ama dadkoo laga dhex baxo fawaa'idda ay leedahay iyo wa qawaa'ilihaa, wa fii dikri qawaa'ilihaa, dhibaatooyinka ay leedahay cusladu. Marna fawaa'id bay leedahay, marna dhibaatooyin bay leedahay. Iyo wa kashfi alxaqi fii fadlihaa, cuslada fadliga ay leedahay oo daaha laga rogo, macnaha xaqa inay arrintaas arrin fiican tahay oo sax ah oo xaq ah in maxaan ku idhahdaay la caddeeyo oo fadligeeda daaha in laga rogo. Wa kashfi alxaqi fii fadlihaa, fadligeedana in la muujiyaho daaha laga rogo, dadkii loo caddeeyo. Fasalkan arrimahaas o dhan buu kaga hadlayaa. Iclam, ogow, wuu yidhi shiikhu ugu horeyn, ana ikhtilaafa annaasi fi hada ayضa huwa ka ikhtilaafihim fi fadiilati annikaaxi waalcusuuba. Wuxuu yidhi ogow, waxaad ogaataa iskhilaafka dadku ay isku khilaafeen cuslada iyo mukhaaladada kee fadli badan waxay la mid tahay sida dadku ay isugu khilaafeen guurka iyo guur la-aanta. Cusuuba waa doobnimada, qofku inaanu single iska yahay oo aanu reer dhisan oo guurka iska daayo ayaa cusuubah la yidhaahda. Marka nikaaxa miyaa fadli badan, qofku inuu guursado asal ahaan, mase inuusan guursan baa fadli badan? Culimmadu waa isku khilaafeen, tanna taasoo kale weeye buu yidhi. Laakiin ogow, tusaalaha kan uu keenay daqiiq weeye runtii, maxaa yeeley waxaa la ogyahay asal ahaan nikaaxa ayaa asal ah, oo asal ahaan nikaaxa fadli badan. Maxaa yeeley ambiyadii Ilaahay, dadkii Ilaahay doortay waa guursan jireen oo sunnadii ambiyada weeye, waa sunnadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam guurku, oo cusuubada asal ahaan waxaa ka fadli badan guurka, inkastoo haddana axkaamtii shanta ahayd nikaaxu uu qaadanayo, maruu waajib noqonayo iyo maruu sunno noqonayo, maruu mubaax noqonayo, maruu karaahiye noqonayo, maruu xaaraan noqonayo, oo kutubaha fiqiga ayaa haddii lagu mara. Marka ishaaraa ku jidha in mukhaaladadu ay asal tahay, waana sidaas. Dadka in laga dhex baxaa asal ma ah. Asalku waxa weeye mukhaaladada. Asalkuna waxa weeye haddii wax hor istaaga aanay jirin, mukhaaladada dadka in la dhex joogo ayaa fadli badan. Asalku sidaa weeye. Waqad dakarnaa ana dalika yakhtalifu ikhtilaafi alaxwaal. Waxaanu soo sheegnay buu yidhi arrintaa hadba inay ku kala duwan tahay xaaladaha qofku uu ku sugan yahay, hadba siday u kala duwan yihiin, iyo wal ashkhaasi, ashkhaasu siday u kala duwan yihiin ayay arrintaasina ku xiran tahay. Hadba xaaladda taagan, marbaa fidno bele ah ay taagan tahay oo qofku diintiisa aanu la badbaadi karin, dadka inuu ka cararo meel gaara inuu baxo mooye. Dadka qaar, dadku waa kala duwan yihiin. Qofna waa qof iska daciif ahoo dadku ay duufsanayaan oo waxay qasanayaan la qasanaya. Qofna waa qof naftiisa ka adag oo si kastoo dadka uula joogo aysan diintiisa waxa u dhimayn. Marka arrintu waxay ku xiran tahay hadba xaaladda lagu jiro, sida xaaladda isku khilaafayaan iyo sida dadku ay u kala duwan yihiin ayay ku xiran tahay kee fadli badan, ma cuslada dadka in laga dhex baxo mase mukhaaladada dadka in la dheho lala joogo. Fakadalika naquulu fiima naxnu fiihi, meeshaana sidaasoo kale ayaan leenahay. Marka waqad dakarnaa ana dalika yakhtalifu ikhtilaafu alaxwaali waalashkhaas, ana dalika nikaaxi bay u noqonaysa iyo cusuubadii hore baynuna usoo marnay, waa runtiis shiikhu. Marka nikaaxa iyo cusuubada hadba ka fadliga badan wuxuu ku xiraa buu yidhi hadba dadku siday u kala duwan yihiin iyo hadba xaaladda qofku uu ku jiro. Fakadalika sidaasoo kale ayaan naquulu leenahay meeshaana fiima naxnu fiihi, arrinta aan ku dhex jirno oo yaa fadli badan cusuubada iyo khuldada yaa fadli badan.
Dadka in lala dhex joogo iyo waxaan leeyahay cuslada iyo khuldada yaa fadli badan labada, taasoo kale weeye buu yidhi, oo halkaasoo kale baynu ugu noqonayn. Falnadkur, waxaan sheegaynaa buu yidhi marka, awalan fawaa'id alcusla, cuslada oo dadka in laga dhex baxo fawaa'ideedaan sheegaynaa yidhi, aan ku hormarayna. Wahiya sittun, waana lix. Qofku meel gaara inuu baxo, Ilaahay uu ku caabudo halkaas oo dadka uu ka dhex baxo, faa'iido ay leedahay waa lix. Gadaalna wuxuu keeni doonaa qawaaisha iyo dhibaatada ay leedahay. Alfaa'idatu aluulaa, faa'idada hore waxa weeye alfaraaqu lilcibaada. Qofku markuu dadka ka dhex baxo wuxuu firaaq u helaya oo u faaruqaya Ilaahay cibaadadiisa, ayuu gaar ugu baxay. Iyo walistinaasu bimunaajaati illaahi subxaanah, iyo inuu qofku weheshado Ilaahay, inuu la munaajoonayo. Ilaahay buu maruu tukanayaa, mar adkaartii buu hayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, Ilaahay xuskiisa unbuu haya. Arrintaas ayaa qofku weheshanaya, oo qofku hadduu Ilaahay wehel ka dhigto cid kale umuma baahnaba. Qofku inuu Ilaahay wehel ka dhigtana dee wax si fudud lagu gaari karo ma aha, dadaal bay. Dadaalkaa waxaa ka mid ah qofku inuu dadka gaar uga baxo. Fa ina dalika yastadci faraaqan, qofku inuu weheshado Ilaahay munaajaadkiisa iyo la hadalkiisa iyo xuskiisa, inuu markaas Ilaahay wehel ka dhigto, arrintaas waxay u baahan tahay inuu yastadci faraaqan, waxay u baahan tahay qofku inuu keligii yahay oo dadka uu ka dhex baxo. Walaa faraaqa maca almukhaalada, dadkii oo lagu dhex jirana faraaq keeni mayso buui. Oo arrintaas faraaq dadkii oo lagu dhex jiro qofku u faaruqi mayo oo u madax banaanaan mayo cibaadada Ilaahay uu caabudayay iyo inuu Ilaahay weheshanayo. Falcuslatu wasiilatun ilaa dalika, khusuusan fi bidaaya. Cuslada dadka laga dhex baxaa waxay wasiilo u tahay qofku inuu macnaha cibaado badan Ilaahay inuu ku caabudo, Ilaahay inuu weheshado ayay sabab u tahay, wasiilo u tahay. Gaar ahaan wuxuu yidhi filbidaaya, marka hore qofku uu bilaabayo oo uu rabo inuu Ilaahay cibaadadiisa inuu u go-o oo qof Ilaahay weheshanaya uu noqdo, marka hore khasab waxay u baahan tahay meel gaara qofku inuu u baxo, saas u jeeda arrintan. Marka dee nusuusta markaynu fiirino, cibaadadu Ilaahay lagu caabudaa ma aha cibaadaadka Ilaahay u gaarka ah oo keliya. Dadka in wax la taro, in la anfaco, in wax la siiyo, in wax la baro, dhibtooda in loo adkaysto, baahidooda in wax laga qabto, laftigeeda cibaado ah. Waana la ogyahay oo cibaadaadka sideeda sunnaha ah kuwa waxtarkooda qofka u gaarka yahay waxaa ka fadli badan, hore baynu usoo marnay, kuwa nafacoodu dadka uu gaaray oo qofka nafacooda aanay gaar ku ahayn, sida dadka in wax la taro, xaajaadkooda in la gudo, haddii wax la bari karo in wax la baro. Marka cibaadada in lagu gaar yeelo ma aha midii qofku uu gaar ugu baxo keli ah. Qofku wakti kasta uu joogo, waataynu soo marnay acmaasha ama awraadda la iska rabo 24-ka saac, wax badan oo ka mida waxay ahaayeen dadka in wax loo qabto. Marka cibaadadu waa ka guda weyn tahay salaada iyo adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya. Qiila libacdi alxukamaa, dadkii xukamada ahay xikmadda badnaa qaarkood baa waxaa lagu yidhi qof ka mida macnaha, ilaa ayi shayin afdaa bihim azuhdu waalkhalwa? Dadkii Ilaahay dartii u saahiday oo gaarka u baxay, arrintaas maxay gaarsiisay? Zuhdigii iyo gaarubixii muxuu gaarsiiyey? Maxay ka heleen? Sida zuhdiga waxaa la yidhaahdaa qofku wax badan oo mubaax ah inuu isaga tago, shareecadu waxay u banaysay oo badan qofku inuu isaga tago, adduunkana rabitaankiisa qalbigiisa uu ka yarayo. Waraca ayaa dhinaca kale isaguna jooga oo ah wax allaale waxay shubha ku jidho oo dhan qofku uu ka shakiyo oo dhanbaba inuu ka cararo oo diintiisa waxyeelaya, waataynu soo mar. Qaala wuxuu yidhi ninkii la weydiiyey, la yidhi war zuhdiga iyo adduunka in laga saahido iyo in gaar loo baxo, dadkii sidaas sameeyey arrintaasi maxay gaarsiisay? Qaala wuxuu yidhi waxay gaarsiisay ila alunsi billaahi, inay Ilaahay weheshadaan bay ka dhaxleen. Waxay ku gaareen arrintaas zuhdigii iyo Iyo khalwadii inay gaar ku cibaadaystaan waxay ka dhaxleen inay Ilaahay weheshadaan oo cid kaleba aanay u baahan. Nin waxaa jiray salafkii ka midoo cidlo isagoo fadhiya loo tegoo layeen, "Waryaa kula jooga? Maxaa cidlada ku fadhiisiiyey?" "Waa lila joogaa," buu yidhiyo, "labadaydii malag oo acmaasha iga qorayay iyo Ilaahay baa ila jooga," buu yidhi. Marka cid kale waxba uguma baahni. Wa qaala Uways Alqarani, Uways Alqarani raximah llahu tacaala, waa ninkii taabici buu ahaa, nebiga isma aanay arag calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga ka dardaarmay inuu yahay nin aada u fadli badan. Reer Yaman buu ahaa. Fadliga waxyaalahu ku helana waxaa ka mid ahaa hooyadiis ayuu aada u dhaqaalayn jiray. Waqtigii Cumar marka waa tii ninkii lasoo helay oo dadkii soo xajiyey laga dhex helay inta la raadiyey, ninkaasuu ah. Maa kuntu, wuxuu yidhi, maa kuntu araa ana axadan yacrifu rabbahu faya'nasu bigayri. Anigu arki maayo, buu yidhi, qof inuu yidhaahdo Rabbi baan aqaanaa, haddana cid kale uu wehel ka dhiganayo. Qof Rabbi yaqaana cid kale wehel kama dhigto, Ilaahay keliya wehel ka dhigtaa subxaanahu wa tacaala, oo cid kale ma raadiyo. Maa kuntu araa ana axadan yacrifu rabbah, uma arko, buu yidhi, qof rabbigiis yaqaan oo fayanasa dheh, fayanasa bigayrihi, oo cidaan Ilaahay ahayn markaas wehel ka dhiganayo. Waclam, ogow, wuxuu yidhi, ana man tayasara lahu bidawaami dikri alunsu billaah, qofka xuska in badan Ilaahay uu xuso oo xuska Ilaahay joogto uu ka dhigto ay ugu fududaato arrintaas ay geysiiso inuu Ilaahay weheshado, aw bidawaami alfikri ee taxqiiqu macrifati illaah, ama inuu in badan ku fikiro Allah iyo makhluuqaadkiisa iyo awooddiisa, arrinta ay gaarsiiso in qalbigiisa ay xaqiiqo ku noqoto Ilaahay aqoonta uu yaqaan, Ilaahay aqoontiisa uu yaqaan, qalbigiisa inuu ka xaqiijiyo, fikri uu daa'imay qofkay gaarsiiso, fatajaradu lidalika afdal. Arrintaa qofku inuu u bambaxo ayaa fadli badan oo macnaha uu ka bambaxo. Fatajarudu waa qofku inuu arrintaas u dharrigto ayaa fadli badan. Lidalika afdal, arrin inuu u bambaxo Ilaahay inuu weheshanayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifada uu yaqaan inuu qalbigiisa ka xaqiijinayo, maxayna ka fadli badan tahay min kulli maa yatacallaqu bilmukhaalata, wax kastoo la xiriira dadka qofku inuu dheeho oo la joogo. Waa kaas. Waxay arrintaas waxaa ka fadli badan qofku mar haddii uu ku helayo xuska Ilaahay iyo fekerka uu ku fekerayo Ilaahay awooddiisa iyo makhluuqaadkiisa, mar hadduu ku gaarayo Ilaahay inuu weheshado iyo Ilaahay inuu aqoonsado, marka waa inuu ka dhex baxaa wax kastoo keenaya dadka inuu iska dhex joogo oo wax ku darsado. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.